Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaan sidoo kale u tacsiyeynaynaa walaalkeen Ismaaciil Cabdisalaam Axmed Haniya, raxmatullaahi calayhi, qaa'idkii weynaa ee muslimiinta ka baxay. Ilaahay firdowsaha geeyo, beddelkiisana khayr Allah siiyo ummaddaas la dulminayo oo mujaahidiinta ah. Walaalayaal, kelimadaydu waa iska mulakhas runtii. Mowduuc waasac waaye, waana mowduuc wax cilaajinayo oo taxliil badan iyo dul istaag u baahan, laakiin waa iska soo khulaasaynaynaa sababta wakhtiga ayaa cariiri ah. Xataa 15-kan daqiiqo marka hore aan ku talagalnay waa laga sii yareeyey liajli duruufta shirka. Sidaad maqlayseen, mowduucu afar rukni ayuu leeyahay. Rukniga koowaad waxa waaye alwaxda alwadaniya, oo asagu mowduuca asaasiga ah. Mowduuciga farcigaana saddex kale ayaa ula jirta, oo ah alxaakim walmaxkuum, qofka xaakimka ah iyo qofka la xukumo oo xukumkaas ku hoos jira, iyo dawaabidda isku xiraysa ayaga oo sharciga ah. Marka waxaan isku dayi doonaa inaan soo khulaaseeyo saddexdaas mowduuc oo waxdada u khidmaynayo kulligood. Walaalayaal, xaakimka cinda alusuuliyiin waad ogtihiinoo alxaakim huwa Allahu jala jalaaluh. Allah ayaa lagu tilmaamaa inay xaakimka, usuuliyiintu saas u yaqaaniin, culummada usuuliyiinta iyo culummada caqiidaduba. Culummada fiqigu laakiin xaakimka waxay yidhaaheen qaadiga, qaadiga xukunka ridaaya oo si shaqaweys oo kaleeta ayaa la yidhahdaa xaakim. Markii laga soo tago marka labadaas, maxaa isku xiraya? Xaakimka oo ah hogaamiyaha ugu sarreeya markaa dalka iyo cidda asaga uu talada u dhiibto oo xukunka kula jirta, iyo dadka la xukumo oo kamida mujtamacaas oo xukumayo Ilaahay waraadi ugu dhiibay, dawaabid sharciga isku xirta ayaa jirta. Dawaabiddaasna labada dhinacba waxaa laga rabaa inay ilaaliyaan. Haddii mid ka mid ay dheeliso oo ama shacabka xaggiisa ka dheeliso ama xaakimka ay ka dheelisana, mujtamaca ayay ka go'an tahay, mujtamaca wuu dareemaya xanuunkeeda. Waxaan ku bilaabaynaa dawaabidda xaakimka laga rabo sharciga ah inuu la yimaado si uu maaragtay waajibka sharciga u guto oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu dul saaray. Runta culummadu markay ka hadlayaan inta badan culamaa siyaasa sharciya ilaa 10 ayay kusoo koobaan, laakiin anigu waa sii yareeyo, lixan ka dhigay, afar ayaan ka jaray, inta badan iska caam ah. Xaakimka waxaa laga rabaa xuquuqda raciyada ayaan hormarinaynaa, maxaa yeele isaga ayaa mumaaris oo shaqada haya. Kow, inuu ummadda u ilaaliyo diinteeda iyo caqiidadeeda, qodobka ugu muhiimsan kaas waaye. Ilaahayna uu kula xisaabtamayo ummadda inuu ilaaliyo. Waxa ugu horeeya, nabigu waatuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, toddobada harka Ilaahay la harsiiyo maalintaas har uusan jirin ilaa harkaas Ilahay maalin yowm alqiyaama, waxaa ugu horreeya alimaam alcaadil. Marka imaamkaas ama hogaamiyahaas inuu noqdo nin cadaaladda ilaaliya oo muslixa oo caqiidada iyo shareecada iyo akhlaaqda iyo ummadda dhul iyo diinba u ilaaliya ayaa laga rabaa. Qodobkaas aad uu muhiim u yahay. Qodobka labaad oo laga raba xaakimka waxaa waaye in uu cadaalad u sameeyo dadka, an yacdila bayna annaas. Aayaddii suuratu Nisa waataad ogeedeen, Ilaahay subxaanahu wa tacala uu yidhi: in Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ila ahliha waidaa xakamtum binnaas an taxkum bilcadl. Cadligaasu cadli mudlaqa waaye, laakiin culummada inta badan saddex jaanib ayay isha ku dhiftaan markay cadli ka hadlayaan. Waxay yidhaaheen cinda tawsiici maaragtay almanaasib, markuu xilalka dhiibayaan inuu cadaalad sameeyo, oo weliba cadliga ay u fasireen. Innagu hadde waxaan u naqaan hadda maanta 4.5 kaliya, laakiin culummadu waxay ka hadlaan alaslaxu uma alaslax, inuu doorto qofka shaqadaas ku habboon inuu doorto. Haddii mawaasiinta ijtimaaciga la ilaaliyo qabaa'ilka iyona wax dhibaataa male, oo nabigu sal Allahu alayhi wasalam alcaqaba athaaniya marka uu golihii 12-ka ay u sameynayay reer Aws iyo Khasraj, wuxuu yidhi 12 naqiib lasoo baxa sidii nuqabaa Muuse oo kaleeto ah. Ayagaan la soo baxay, waxayna ka dhigeen sagaal iyo saddex, sagaal reer Khasraj iyo saddex reer Awsay ka dhigeen. Xisaabtoodii ijtimaaciga oo dhexdooda tiila bay kusoo saleeyeen, isaguna kama hor imaanin. Walidaalika culummadu waxay yidhahdeen, culamaa siyaasa sharciya, xisaabaadka qabaa'ilku wax ku qaybsadaan ictibaar ayay leeyihiin min baab curfiga ictibaarka uu ku lahay fi sharci islaami, wax dhibaataa marka male. Qodobka saddexaad waxaa waaye oo laga rabo marka saddexda jaanibkaas oo cadliga laga rabo waa manaasibta markuu nasbinaayo ama uu sheegaayo oo aslax alaslax walmuwaasanaad wada ilaalinaayo, iyo markuu furasta iyo khanaa'imta, yani waxyaabaha furasta ah uu dhiibaayo oo maalka iyo jaaniska shaqo iyo shaqo abuurka iyo waa inuu cadaalad isha ku haayo, iyo marka xukumka sharciga la ridaayona oo maxaakimta la joogana waa in maxkamaduhu ay cadli sameeyaan. Saddexdaas ayaa inta badan cadligu taabtaa oo dowladda laga rabaa inay wada xaqiijiso. Qodobka saddexaadna waxa waaye oo aada muhiim ah in uu u ilaaliyo dadka mabaadi'da guud ee lagu heshiiyey oo asaguba uu ballanta qaaday, sidii dastuurka oo kaleeto. Nabigu wuxuu leeyahay sal Allahu alayhi wasalam: almuslimuuna calaa shuruutihim. Dowladuhu waxay isku hagaan, ay ku kala socdaan waa nidaam iyo sharci.
Sharcigaas marka qofka ugu horreeyo ilaaliya, hadduu yahay kan cadliga ah oo maxkamadaha ka socda saan sheegnay, iyo hadduu yahay kan qaanuunka guud oo siyaasiga ah oo fiqhu siyaasa ama la yidhaha dastuur siyaasi oo qaanuunka caamka ku jiro dowladuhu ay ku shaqeeyaanna, xaakimka dalka ugu sarreeya laga rabaa inuu ilaaliyo, tanziilan liqowlihi sala allahu alayhi wasalam, iyadoo la ilaalinayo almuslimuuna calaa shuruudihim. Waxa lagu heshiiyey sharciga xaaraan xalilaya ama shay xalaal xarimaya isagoo kuma jiro oo nabigaa ka reebay sala allahu alayhi wasalam. Qodobka afraad waxaa waaye, qodobka shanaadna waxa waaye in uu juhdi badan uu ku bixiyo xaakimku dadku nolol inay helaan iyo maarata icaasha. Asal dowladda waxaa laga raba waa inay dadka nolol u samayso. Ilahina qur-aankiisa noogu sheegay suurat alacraaf, wuxuu leeyahay: walaqad makannaakum fi lardi wajacalna lakum fiiha macaayisha qaliila maa tashkuruun. Dhulka gacantaan idiin gelinay, waxaad ku noolaan lahaydna waa idiin dhignay, Ilaahay inaad ku shukrisana, laakiin aad u yar. Culummadu waxay ku fasiraan, waxay yidhaaheen dhulka iyo wixii lagu noolaan lahay waa ku jiraane, maamulka cidda maamulayso la tamkiiniyey baa laga rabaa inay kasoo saarto, dadkana ay ku celiso halkaas. Marka waa icaashadii. Ugu dambayn waxaa la rabaa xaakimku inuu ilaaliyo baydatulmuslimiin ama awoodda dalka, amnigiisa inuu ilaaliyo, oo xuduudaha inuu soo xiro, inuu qamciyo cid kasta oo amniga khatar gelinaysa. Sida hadda shirkeenna hore aan ugu iftoonnay dowladdu inay xaq u leedahay masalada sharciga ah oo culamadu isku raacsan tahay inay khawaarijta la dirirto. Waxaa lamid a cid kasta oo dalka khatar gelinaysa, amnigiisa halis gelinaysa, hadday buqaad yihiin iyo hadday yihiin maaragta qudaacu duruq iyo hadday yihiin khawaarij iyo haddii cadow soo duula ay yihiin, intaba waxaa waajiba inay dowladdu ilaaliso. Dowladdana waxaa laga rabaa xuquuqda xaakimku leeyahay, waa u imaan doonaa isaguna, laakiin awoodda dalka jirta taalloo dhan oo hubka uga horeeyo oo dhaqaalaha la haysto oo imkaaniyaadka lagu dagaalamo ah in ay iyo ciidamada la ciidameeyo dadka kulligood dowladda mas-uulka ah. Dhammaan qabaa'ilka hubka in laga wareejiyaa waajiba, iyaguna ay wareejiyaan, dowladduna ay siyaasadda la timaado oo gacan dowla hubka uu kusoo aruuro, liannahu dowladdaba waxaa ka mid a magaca ismu dowla waxay ku qaadataba inay suldada tahay, waxna iyadu yani sida Doctor Garoore, Doctor Maxamed uu sheegay, inay ixtikaar ku samayso awoodda inuu iyadu leedahay la rabaa kaliya, cid kale aysan lahayn. Laakiin haddii awoodo fara badan si dhinac yaalla yihiin, meeshaa dowlad ma taala way macnaheedu. Marka dowladda waxaa la rabaa culimmaduna inay masaladaas diin ahaan ugu sheegto, dowladduna ay la timaado siyaasad cad oo ah dhammaan hubkan garab ordaayo, marka dambena qabaa'ilka isku leynaayo, markii la rabana cadowga uu ka faa'iidaysanayo, dalka dowladdiisa lagu duminayo, in sida ugu dhaqsaha badanna gacanta dowladda uu kusoo aruuro, oo dowladdu ay ciidamo muxtarifiina oo dhisan, oo sida Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Shar khayr Allah siiyey halkan uu la ooyayey, maadaama saraakiisha hore uu ahay runtii oo yacni dalkan usoo halgantay. Marka uu ciidankii iyo heybadiisa iyo cadowga Etoobiya iyo khatarihii la hortaagnaa uu fiiriyey buu iscelin waayey. Sidaasaa cadow weli u taagan yahay. Sidaasaa la rabaa in dib awooddii dib loogu soo celiyo gacanta dowladda. Waxaan rabaa qodobka labaad inaan gudbo, xuquuqul xaakimka laftiisu muxuu xuquuq leeyahay. Marka xuquuqdii haddaan sheegnay dadku ay lahaayeen oo xaakimka laga doonayay, isaguna xaq buu leeyahay xaakimku. Xaakimka isagana waxaan kusoo aruurinaynaa xaqiisa in uu xaqu leeyahay: kow, addaacatu fi lmacruuf, in lagu adeeco wixii macruuf ah oo diinta ilahi aan ka hor imaanayn. Culamaau lislaam oo dhan, fuqahada weliba ragga ugu sii caansan, waxay isku raaceen kulligood wujuubu taacati waliyi alamri fi ma laysa fihi macsiyat ullahi, sida sheikhu lislaam Asaabuni, Sheekh Cuthmaan Asaabuni iyo Alqaadi Ciyaad iyo ragga waaweyn, Ibnu Taymiye iyo raggii u ahaa madaahibta afarta qudaadda waaweyn ama muftiinta waaweyn u ahaa, kulligood dawanuu hadihi alqaacida, wujuubu taacati waliyi alamri fi ma laysa fi macsiyat ullahi. Marka waxyaabaha umuurta ijtihaadiga ah oo dhan, siyaasaadka, siyaasadda, yani ciidamada, midda dagaalka, dastuurka, qaabka sida loo dhammaystiraayo, meesha lala aadaayo, dalku siyaasadda uu qaadanayo, nidaamka doorashada ay ahaanayaan, sida loo dooranayo, kulli umuurta ijtihaadiga ah oo aan aayad qur'aan iyo xadiis sariixa yani uusan lahayn saas ha la yeelo oo Ilaahay uu u dhiiba xaakimka, waxaa la rabaa in looga dambeeyo. Arrintaasna arrin Soomaalidu aad uga gaabisa waayo, maxaa yeelay nin walba inuu iska tooxdo ayaan barnay. Siyaasadda reer guuraago baadiyaha oo jifooyinka iyo qabaa'ilku say rabaan iyo qof walba isaga fikiraysay ayaan la soo galnay siyaasaddana. Marka waxaa waaye xuluusha markaan usoo gudbaan ku gebagabeynaan sheegi doonaa qodobkaasna qodob xaakimku wuxuu xaqu leeyahay in la adeeco wax kastoo masale ijtihaadiye ah oo aan diinta Ilaahay macsi Ilaahay aysan ku jirin, isaga ayaa iska leh. Qodobka labaadna waxa waaye in annusratu waddifaac. Halkan culummadu laba jaanibay u akhriyaan. Mar waxay yidhaaheen waxaa xaakimka waajib ku ah, qodobkaas hore aan soo sheegnay, dalka inuu difaaco oo nusradii dalka iyo dadka isagu uu badbaadiyo. Dhinacna waxay yidhaaheen wuxuu xaq u leeyahay in asagana la difaaco, naftiisa la difaaco, cirdigiisa la difaaco, haybadiisa la difaaco. Waxaa caadi iska noqotay in madaxweynihii la iska caayaayo, wixii raba laga sheegaayo, kaannahu waaxid min annaas. Xataa waaxid min annaas in la caayo ma banaano, diintu kuma banaano.
Laakiin madaxweynuhu waa ka sii duwan yahay, ra-iisul wasaaruhu waa ka sii duwan yahay, ra-iisul baarlamaanku waa ka duwan yahay, cudwiga baarlamaaniga waa ka duwan yahay, wasiirku waa ka duwan yahay. Xushmo dheeraada ay leeyihiin. Marka taasna culammada islaamku way sheegaan, kutubta way noogu qoran tahay, laakiin lilasaf ummadda Soomaalida kuma camal fasho. Marka qodobka afraad waxa waaye nidaamu shuuraa, in uu isaga waajib ay ku ahayd oo dadka inuu la tashado, laakiin haddana waxuu isaguna xaq u leeyahay in talo la siiyo. Dhinaca kale, inta badan culummadu waxay dhihi jireen dadkay ku waajibi jireen inay dadku ay xaakimka ay xuquuqda uu ku leeyahay waxaa ka mid ah inay tala siiyaan. Waa insaan, waa gaabin karaa, waa gefi karaa, in loo tago tala siiyo. Xukaamtana waxaa laga rabaa, xukuumta zamankan jirta albaabadooda xiran, maba loo tegi karaba. Dadka inay masaaxo siiyaan loogu tegi karo oo tala lagu siin karo, oo ay dadka qaabilaan, oo ay acyaanta arkaan, oo mar culummada ay maalin siiyaan iyo siyaasiyiinta maalin siiyaan, saraakiisha maalin siiyaan, dhaqaalayahanka maalin siiyaan, ururada bulshada, dadka in la dhegeysto, liannahu dadku ayaga ka warqaba dhibaatooyinka dalka ka jira. Xaakimku marka waxaa laga rabaa waxa ugu horreeya oo culummaduna ay sheegaan waxa waaye inuusan xujubkiisa ama dadka waardiyaha ka ah inuu khafiifiyo, amnigiisa aad ha loo ilaaliyo, waa sax, waqtigiisana ha beeqaansado, laakiin waa inuu dhegeystaa talooyinka la siinaayo. Hadhowna markuu dhegeysto asaga ayaa xur u ah midda ugu fiican inuu qaato, waxaana waajiba in lagu adeeco midda uu ku qanco inuu qaato. Alla wuxuu leeyahay: faidaa cazamta washaawirhum fi lamri faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Ugu dambayn, waxaa kaleeto xaakimka laga rabaa isagana in uu maaragtay ilaaliyo, in laga ilaaliyo xuquuq wuxuu leeyahay, in laga ilaaliyo in dadka lagu kiciyo, dadka in lagu kiciyo. Culummadu way sheegaan arrintaas waa khadiir. Nabigu sal Allahu alayh wasalam wax badan buu ka digay, waana meesha khawaarijtu ay ka soo baxday. Khawaarijta lala diriraayo asalkeeda waxay ka timid ithaaratu quluubi annaasi cala alxaakim, xaakimka dadka in lagu kiciyo. Ninkii ahay Dulkhuwaysara markuu yidhi icdil fa innaka lam tacdil, sow ithaara ma ah? Waa kicin. Nabigii sal Allahu alayh wasalam aa la tuhmayaa, saxaabadii maqlaysaa la leeyahay war ninkan cadaalad ma sameyn, cadaalad ha sameeyo, war yaa cadaalad ma sameyn, cadaalad sameey. Waa ithaaro waay. Waxaa la yidhaha qof kasta oo xaakim muslima aflagaadaynaya ama caayaaya waxaa imaam u ah Dulkhuwaysara. Khawaarij shiiqayda waa imaam u ah, liannahu asluub aan cay ahayn oo aflagaada ahayn wuxuu uu sheegi karaa jira xaakimka. Taana marka waa inaan iska ilaalino, waana arrin khatiir ah. Waxay kale maaragtay intaasaa horta xuquuqda ugu muhiimsan. Waxaan uga baxayaan kusoo gebagabeynayaa anoo Cabdullaahi ilaalinaya ballantii aan wada galnay, in la ilaaliyo in arrimaha soo socda oo qawaasi mushtaraka ah oo yani talada dadka haaya iyo dadka dibadda ka joogo, laakiin talada u socda dadka hadda mucaaradada loo bixiyey. Annagu mustalaxa culamada haddaan ma adeegsano mustalaxa mucaaradada, leanno ereygaas mucaaradadu waa erey caam aho fadfaadaho, wixii bannaanay in la mucaaraday, waxaan bannaanayna wada xambaarsan yahay. Mucaaradada marka waxay iska noqotay erey la iska adeegsado oo qofka xataa erey yidhahdo ma anuu mucaarad anuu ku leeyahay. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah nin oday oo ragga waaweyn ka mid ah ayaan mar sheekaysano, hadda dowladda aan ku jiran laakiin madax sare ahaa jiray. Markaasa waxaan yidhi, wuxuu yidhi adinka wadaadadiina, adiga Sheekh Bashiir iyo raggan kale dee culummada markaas uun manaabirta ka muuqday, dowlad kasta ma iska taageeraysiin idinka? Dowlad kasta waa iska soo taagantihin, waa uun taageeraysiin. Markaase waxaa yidhi hadda asalkaa sidaasa, dowlad kastoo taagan sharciyad baad wataa in la taageeraa waajiba. Marka maxaad naga sugayseen inaan midii baxday anigu aan la baxno xag dhinac kale kasoo jeesana ma naga sugayseen? Marka arrintan dadku ay la yaaban yihiin waa in wax laga bedelo. Waxaan kusoo gebagabeynayaa marka walaalayaal, waa in dowladda iyo mujtamaca la yidhaahdo mucaaradada ama siyaasiyiinta dibad bannaanka jooga markaa xukunka iyo mujtamaca Soomaaliyeed waa inay afartan qodob iska kaashadaan, afartan qodob inay iska kaashadaan oo mushtaraka ah kulligood u dhexeeya. Qodobka koowaad waxa waaye awoodda ciidamada, ama ha ahaadaan ciidamo qabaa'ilku leeyihiin ama kuwa siyaasiyiin ay leeyihiin ama kuwa shakhsiyaad ay leeyihiin, in lagu soo aruuriyo gacanta dowladda si wifaaq ah, si cadowga muhadidka ah oo dalka khatar gelinaya loo difaaco, ciidankana loo tayeeyo. Qodobkaasna waa qodob waajiba. Culummaduna waxaan rajaynayaa Sheekh Suufiyare iyo Sheekh Bashiir iyo inay horkacaan, iyo wasiirkeena sharafta badan Wasiir Robow iyo Sheekh Maxamed Cabdilbaari iyo culummada waaweyn inay arrintaas horkacaan, oo mashruucaas mashruuc qaran oo noqdo, oo 6da biloodoo soo socota iyo sanadka soo socda 25 lixda ugu horeysa Soomaaliya gacan hub laga saaro, gacan shacab laga saaro iyo qabaa'il, si dadkeena nabad ugu noolaadaan. Qodobka labaad waxa waaye in la ilaaliyo xukun kula wareega si silmi ah, waxa la yidhaha atadaawul silmi fi lxukm. Qodobkaas asaasi waaye. Waa in la ilaaliyo macaayiir laysku raacsan yahay oo dowladda hadda joogto Madaxweyne Xasan hogaamiyo ay la timaado macaayiir iyo doorashooyin wakhtiyeysan iyo system dadka oo dhan mucaaradka iyo shacabkuba ay ku wada qancaan. Waan ogahay aniga madaxweynuhu inuu arrintaas yani uu aad isha uga haayo oo aad u ilaashanayo sumcaddiisa iyo magaciisa iyo yani xidignimadiisa uu siyaasadda ku noqdo. Laba jeer madaxweyne la soo doortay, aqoon-yahana oo professor waaye. Qodobkaas wuxuu muhiim u yahay In dadka walaahowga inta badan ku jiro ah see ku dhammaan doontaa? Haddaba rag badanaa ka dhawaajiyey, dowladdii horena waa duunta, tana waa loo baqaya. Insha Allah ma loo baqayo. Horta dowladdan hadda tiirar adagay ku taagan tahay, dadkuna waa ka soo daaleen in dowlad u dhisan iska dumiyaan, dib ugu noqomayaan mugdiga ay soo mareen. Laakiin dowladdana waxaa laga rabaa inay qodobkaas shafaafiye badan ay ka muujiso. Mucaaradka ama siyaasadda ragga dibadda ka jooga oo u socdana waxaa laga rabaa inay kala saaraan dowladnimada iyo masaalixdeeda iyo danaha iyagu ay rabaan, inay kala saaraan. Hadda waa isku dhex jirtaa. Waxa iyagu ay rabaan hadday khayrta Allaha gaarsiiyo, how istikhaaraystaano, wadda saxana how soo maraano. Xukunka inay qof walba uu qabto xaqa uu leeyahay, qof uu u xiran yaho gaara ma jirto. Laakiin waa in danaha qaranka, sida la dagaalanka argagixisada, dalka in cadowga shisheeye laga difaaco, in hubka qaranka gacantiisa lagu soo celiyo, in ummadda meel loo wada jiheeyo, in dadka la isjeclaysiiyo, waxaasoo dhan waa masaalix qaran waaye. Marka waa inay walaalaheen siyaasiyiintu ay dowladda gacan ku siiyaan. Ugu dambayn waxaan uga baxayaa in aan ku bedelno walaa'aadka qabaliga ah inaan ragaadiye aabbayaasheen iyo awoyaasheen ku jiri jireen, inaan intaan noolnahay culumayo aan ku ballanno inaan ku bedelno alukhuwa aliimaaniya waa ukhuwa alwadaniya, dalka inaan ku midayno walaaltinimada islaamka iyo walaaltinimada wadaniga ah, bedelka qabiiladaas la isku dilaayo. Qabiilkuna sida ragga hore u sheegeen Sheekh Axmed Cabdisamad iyo Doctor Garoore, inay qabiilku waa jiraa, Qur-aanka Ilaah noogu sheegay, ma diidayno bani fulaan bani fulaan, laakiin walaa'aadkaas hoose oo dhan waxaa iskale diinta iyo wadankaa iskale. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu dalka noo hagaajiyo. Intaasaan kusoo gabagabeynaa. Sal Allahu alaa sayidina nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.